Geeri ama gobonimo. Nafla caarigu waa nafka markii la bireeyo, marka ugu dambeeya kor uu isku tuura, kor isku tuurkii ay marayaan. Kii caqlilo waa yaqaanaa meesha ay hadda marayaan.
Waa Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, taliyihii hore ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Ceel Ali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegay in khawaarijta jab xooggan lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka qaranka iyo kuwa xaqdararka deegaanku ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayna dhammaystiri doonaan dhowaan haradiga kooxda maafiyada ah ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana taliya Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin oo digniin u diray qof walba oo af iyo adinba ku taageera haradiga kooxda khawaarijta ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, oo uu sheegay in tallaabo xooggan laga qaadi doono, islamarkaana geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka uga mahad celiyey guulaha ay ka soo hooyeen haradiga kooxda argagixisada weerarka ku soo qaaday qaar ka mid ah fadhiismaha ciidamada dowladda iyo kuwa xaqdararka deegaanka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa kan taliya Faarax Cali Waasuge oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Waxaan joognaa duleedka Ceel Axmed, Ceel Cali Axmed. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa geesiyaasha ciidamada qaranka iyo geesiyaasha macwiisleyda dadka deegaanka ah oo isku soo howlay arrintan oo khawaarijta naflacaariga u diyaar garoobay inay dalkooda ka xoreeyaan. Haddana meel fiicanay baashu noo mari, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaan guusha garabka ku qaadanno, nimankan naflacaarigana aan dhulkeenna ka eryanno. Ma ku jiri doonaan Ceel Cali Axmed iyo agagaarkiisa iyo Budbud iyo Dimci Rood. Inaan daba kacnaan rabnaa. Ma ku jiri doonaan, mana yeelayno inay Cali Axmed ay ku baryaan, ay ku hoydaan, ay ku seexdaan, ay wax ku cabaan, ayadoo wiilasha ay ogeed looga dhinteen oo dhiiggoodu ku baxay. Wallaahi inana yeelayn. Haddana waa daba taagannahay, insha Allah. Waqti dhowna ummadda Soomaaliyeed farxad iyo guul iyo waxay ku faraxdo ayay maqli doontaa dhegahoodu. Xaaladdu hadda waa fiican tahay, nagama hadlaysna, muraalkaynu heer sare waaye. Ha noqdo ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha macwiisleyda, labaduba muraalkaynu heer sare waaye. Oday iyo dhallinyaro iyo gabdho iyo wiilal intuba diyaaray u yihiin arrintan. Marka waxaan warkayga rabaa inaan kusoo gebagabeeyo geesiyaasha qaranka iyo geesiyaasha deegaankaba guul iyo intii ka qayb qaadata hawshan. Kuwa horta fariinaaban u diraya kuwa taageersan Al-Shabaab oo nimankaas khawaarijta taageersan, waxaan leeyahay: war Ilaahayna ka baqa, gacantaynaadna ku sababsanaysaan haddaadna ka waantoobina. Kuwa taleefanada dhuxdhuxda hoos ka diraana, shaqo badanaa laga qabtay, waana laga qabana. Hadda kow lama joogo, shaqo badanaa laga qabanayaa. Xabsi waa la isugu tega, weliba waa la dila. Ninkii Shabaab asoo la hadlaa la arko waa la dila, ma aha xabsi. Marka nin masaajid gubay ninka la hadlaaho oo rajo ka raadina, asagay u taallaa. Ma wuxuu cuna maqaan, ma xoolo sixiruu cuna, balaaya Allah ku riday. Ma nin beydkii Ilaahay gubay ninka daba socda. Marka waxaa aad iyo aad, aad iyo aad digniin ugu siinaynaa dadka taageersan Al-Shabaab inaysan joogayn, wallaahi inaynay soonkeenna joogayn, dhulkeenna kuma noolaa doonaan. Ama ha tagaanay Shabaab ha u tagaan, kaan qabanana annaga inaan khaarijinaan rabnaa. Kuwa la joogana waaba ka daba tegaynaa, waaba daba soconnaaba, ka hari mayno. Aad iyo aadaan idiin salaama, insha Allahu tacaala guulaana rajayna. Marka walaalaheen Galmudug ka yimid iyo kuwii meel kasta ka yimidba diyaaraan u nahay, garbo gacmo furanaan kusoo dhaweynayna. Shabaab in la cirib tiro oo laga saaro waddanka, oo waddanka Soomaaliya aan ka saarno. Wax kaleeto geeri ama gobonimo. Caarigu waa nafka markii la bireeyo, marka ugu dambeeya kor uu isku tuura, kor isku tuurkii ay marayaan. Ninkii caqlilo waa yaqaanaa meesha ay hadda marayaan. Insha Allahu tacaala aan guusha wax yaraa nooga dhimana, aan hore u socono.
Khaalid Maxamed Sucaal Kacase, warbaahinta qaranka, nawaaxiga deegaanka Ceel Ali Axmed, gobolka Shabeellaha Dhexe.